Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinta deegaanka Soomaalida Itoobiya oo meel xun maraysa, oo horena dulmi badan uga dhacay, oo laysku dulmay, oo wax aan yarayna ka dhacay, iminkana dulmigii la labanlaabay. Arrintaasaa noqotay qasab inaan ka hadlo. Intaanan ka hadlinna oo dulmiga aanan dhex gelinna, waxaan ka sheekayn doonaa taariikhdii rasmiga ahayd ee deegaanku lahaa, si dadku aan ugu iftiimiyo maraaxilka la soo maray ee deegaanku lahaa iyo taariikhdii hore iyo siday wax isu soo beddelayeen daba ilaa dacal, inaan qormooyin ka dhigo oo dadku markuu fahmo taariikhda dalka iyo deegaanka aan ku dambaysiiyo dulmiga ka jiray iyo ka jira hadda iyo xalku waxa uu noqon karo iyo arrintaasi sida looga gilgilan karo ee loogu garnaqsan karo iyo dariiqa loo mari karo, taladeeda iyo xalkeeda ayaan dambaysiin doonaa. Lakiin waxaan ku horraynayaa taariikhdii deegaanka iyo dalku lahaa. Taariikhda Itoobiya runtii ama deegaanka waan ururiyey, waanaan hayaa ilaa iyo xilligii Abasinia ay ahayd ee fadhigeedu ahaa Gowndar oo maanta laga xukumo kililka Axmaarada. Boqorradii soo fadhiyey markay Abasinia ahayd, xilligay deegaan walba qabsatay, Dhabuubka xilligii la qabsaday baan hayaa, garanaya iyo boqorkii qabsaday. Oromada xilligii la qabsaday baan garanaya iyo boqorkii qabsaday. Xilligii haddii Alla kuu roon yahay Eritrea uu Talyaanigu ku wareejiyey waan garanayaa. Boqorradii soo maray iyo mid waliba taariikhdii uu galay waan garanaya. Markii loo soo bedelay caasimadda Finifini oo imika Addis Ababa ah iyo boqorkii soo raray, iyo markii Itoobiya magaca laga bedelay ee Itoobiya loo bixiyey, intaba taarikhda waan haya, laakiin dooni maayo maanta inaan ka sheekeeyo. Waxaan ka bilaabaya Xayle Salaase. Xayle Salaase waa boqorkii xilligiisa dhulka Soomaalida lala wareegay. Dhulka Soomaalida waxaa lala wareegay bilowgii 42-kii, qayb baa lala wareegay 43-kii, qayb baa lala wareegay 44-kii, qayb baa lala wareegay. Waxaa ugu dambeysay oo lala wareegay 1954-kii oo lala wareegay Hawd and Reserve Area. Ugu horreyn bilowgii 42-ka waxaa lala wareegay deegaanka Jigjiga wixii iyo galbeedka xiga oo ilaa Gursum ama halka Fayaanbiiro la yidhaaho Jigjiga inta udhexaysa. Waxaa Itoobiya aan idin xasuusiyey ee gebigeedu markaa ahayd xilligaa 14 waaxood, gobol lama odhan karo, 14 waaxood bay ahayd. 14-kaa waaxood waxaa la odhan jiray Diqlaay Gasaad ama Diqlaay Gasaad baa la odhan jiray. Marka Soomaalida deegaankeedu waxa uu ahaa Herergey Jiqlaay Gasaad oo Herar baa laga xukumi jiray. Ninka xukumana waxaa la odhan jiray Indarashe, Indaraase baa la odhan jiray, Indaraase oo madaxa Jiqlaay Gasaadka ahaa. Wax Soomaali ah oo darajadaa gaadhay oo ilaa heerkaa gaadhay Soomaalida deegaanka oo dhan nin baa jiray noqday haddii Alla kuu roy indaraasaha. Waxaa noqday nin abeeskuulah oo jid waaqa oo la odhan jiray, Ilahay u naxariistay, Cabdillaahi Bade. Caan bay ka yimi reer Bade Jigjiga, waa la yaqaanaa. Waa ninka qura ee Soomaaliyeed darajadaa gaadhay ee lagu aaminay darajadaa. Waxaana lagu dilay magaalada Goday la yidhaah, iyadoo oo la diidan yahay heerka uu gaadhay. Gobolkii ugu horreeyey ee lala wareegay ee Jigjiga aan ka sheekaynayay ama deegaankii ugu horreeyey aan gobol odhanine, waxay u bixisay Itoobiya Ogaadeen Uraaja. Dabeetna dadkii deegaanka oon Ogaadeen ahayn baa kacay, Jidwaaqii, Jaarsadii, haddii Alla kuu roon yahay Samaroontii, Isaaqii, dadkii deegaanka intay hoos imanayay ee meeshii deganaa, maxay dadkii baa kacay oo yidhi: "Anagu Ogaadeen ma nihin, seena lagu bixiyaa magacan?" Dabeeto waa la bedeli doonaa. 14-kaa gobol ee waaxooda Itoobiya ahayd waax ka midaynu ahayd. Gobolkii ugu dambeeyey lagu wareejiyo Itoobiyana wuxuu ahaa Hawd and Reserve Area.
Hawd and Reserve Area iyo intii ka sii horraysay waxay isku noqonayeen shan degmo, saddex degmo hore iyo laba degmo oo kuwan ku biiray oo maxmiyadda Ingiriiska u dambeysay ahaa, oo Awaare iyo Awbarre ahaa, oo maxmiyadda Ingiriiska ugu dambeysay wareejisa ahaa. Saddexda kalena ee markaa jirayna waxay ahaayeen Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar. Shantaasoo qura ayaa deegaanka Soomaalida ahaa. Waxaa jiray isaguna uraajo kale oo ka duwan oo si gaara loo maamulo oo ka Dirdhaba ah, oo Ciisaana Gurgura, Ciisaana Gurgura uraaja la odhan jiray, isaguna gaar buu ahaa. Sidaasuu deegaanka Soomaalida taariikhdiisu ahayd. Qaybtaa Dirdhaba laga xukumo Ciisa iyo Gurguraha lagu sheegay uraajahooda iyo shantaa degmo. Sidaa markay ahayd ayuu boqorkii Xayle Salaase sameeyey saddex uraaje ama saddex gobol. Saddexdaasuu ka kala dhigay gobol Jigjiga xukunto iyo gobol Dhagax Buur xukunto iyo gobol Qabridahar xukumo. Markaa labadaa gobol baa Ogaadeen lagu sheegay markii reer Jigjiga ka qayliyeen. Sidaasaa dhacday. Deegaankii gobolka Dhagax Buur oo kale tusaale haddaan usoo qaato, afar degmo iyo badh buu ka dhigay marka hore degmooyinkooda gobolka Dhagax Buur. Waxaanay kala ahaayeen degmada Dhagax Buur oo tii gobolka laga xukumayay, degmada Awaare, degmada Dhuxun iyo degmada Sagag. Dhuxun iyo Sagag waxaa dega reer Cabdulle, Maalinguur iyo Amaadin iyo way soo galaan iyo ilaa Ogaas Kooshinkaa soo gelayay. Sidaasuu deegaanku ahaa. Dhagax Buurna reer Isaaq ba dego, Cali Harumo oo degaan, walow magaalada gudaheeda dee reer Dalal Gule dego, haddana deegaanka xukunto labaduba waa degaan. Awaarana meel la wada leeyihi ayay haydo, ilaa Xarshin iyo ilaa Dhulbahantaha u shisheeye waxa laga xukumi jiray Awaare markaa, ilaa Gaashaamo, ilaa Daroor, dhulkaasoo dhan, bari oo dhan Awaare laga xukumi jiray. Xaggana ilaa Xarshin baa laga xukumi jiray. Markaa tusaale gobolkii Dhagax Buur wuxuu ka dhigay afar degmo oo aan sheegay iyo sub district Darooraha. Daroor markaa wuxuu xukumayey ilaa Daroor iyo wixii bari ka xiga, iyadoo haaf degmo ah. Waxaa joogi jiray oo fadhiyey markaa nin la odhan jiray Faqaadhu oo Soomaaliga yaqaana ayaa Daroor fadhiyey. Gaashaamo waxaa laga xukumayay Daroor xilligaa. Muddo yar ka bacdi ayaa dagaalkii Raamaale dhacay ee deegaanka Xabashida iyo Soomaalidu deegaanka ama Habar Yar isku dishay, kaasoo ka bilaabmay gibir laysku sheegay iyo sheekooyin noocaasa oo dowladdii iyo dadkii deegaanku ay isku dhaceen oo hubka la isu gurtay oo dagaalkii ballaadhay oo gaadhay heer ilaa iyo diyaaradihii yaallay laga soo kiciyey Addis Ababa ee la keenay Awaare ay ka soo duuleen Awaare, bamgareeyeen Gaashaamo iyo deegaankii deegaamada ay ku laayeen dadka shicibka. Waa taarikh dhacday. Dagaalkaa ka bacdi ayaa haddana isbeddel dhacay. Dadkii Hawd and Reserve Area ee ku soo biiray ee ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida ku biiray labadaa degmo iyo barhkaasi markaa ahaay. Waxaa la bixiyey degmada Xarshin oo ka horreysay Gaashaamo. Halka qalad baan galay. Degmada Xarshin baa ka horreysay oo la raaciyey gobolka Jigjiga markii gobollada la sameeyey, saddexda uraajo la sameeyey. Gobolka Xarshi, gobolka Jigjiga degmada Xarshin baa la raaciyey iyo Awbarre iyo Jigjiga iyo Gursum halka la yidhahdo Fayambira, afartaasna Jigjiga ahay oo markuu gobollada sameeyey Xayla Salaasi. Wakhti yar ka bacdi baa dagaalkani dhacay. Dagaalkii baa laga heshiiyey, mudduu qaatay. Degmada Gaashaamo ayaa la bixiyey. Degmada Gaashaamo markii la bixiyey waxaa la baabiiyey subdistrictgii Daroor. Subdistrictga ninkii xukumaya Fuqaadho ahaana waa la soo qaado, waxaa la geeyey Gaashaamo. Sidaasay degmo ku noqotay Gaashaamo. Deegaankii midoobay ee saddexda degmo iyo labada degmo ahaa saddex gobol buu noqday. Bal hadda xaaladda la soco, halkaasuu dabeeta ku dambeeyey.
Sidaasay Gaashaamo dagaalkaa ka bacdi ku noqotay degmo. Waxaan ka hadlayaa taariikhda marka hore, duudsiga iyo gardarrada iyo xaqdarrada iyo dulmiga meesha ka dhacay. Maraaxil buu soo maray. Maraaxilkii baan markaan taariikhdiisa dhammeeyo waxa laga yeelayay iyo waxa dhacay iyo taladeeda aan dambaysiin doonaa. Halkaa markay marayso waxaa isbeddelaya oo isbeddeli doona xilligii Xayle Salaase. Waxaa la gaari doonaa xilligii Mingiste. Xilliga Xayle Salaase intaan laga bixin waxaa la sameeyey jabhado. Jabhaddii ugu horraysay oo magaca Ogaadeena waxaa la sameeyey 1963-kii, ayaguna waxaan garab socotay. Jabhaddii ku xigtay waxaa la sameeyey oo iyana magaca Ogaadeena 1973-dii. Labaduba way iska naaquseen. Jabhaddii ugu ballaadhnayd, labaduba magaca Ogaadeen bay siteen. Jabhaddii ugu ballaadhnayd oo magacii Ogaadeen laga beddelay oo loo bixiyey Soomaali Galbeed ayaa la sameeyey 76-kii oo ay samaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyadoo ka dhigaysa in dadkii deegaanka Itoobiya ay ku kaceen dowladdii oo ay gobonnimo doon yihiin. Jabhad dowladdu maalgelinayso oo dowlad dabada dhinaca saartay oo dowladdii oo dee sibil iska dhigaysa una ay ahayd. Magaciina waa la bedelay si dadka dagaalka loo geliyo. 76 baa la sameeyey, cirkay qabatay, waa la maalgeliyey, sidii baa 77 dagaalka ku dhacay, la kariitgareeyey, la abuuray. Wixii ka dhacay ayaa la ogaa. Taariikhda Xayle Salaase anoo soo koobkoobayo oo ay intan ka badan tahay, haddii Alla kuu rooyey, waxaa isbeddel badan dhici doonaa xilligii Mingista Xayle Maryan oo isaguna noqday marxalad kale oo military oo boqortooyadii ka duwan oo gebiga Itoobiya xaalad kale ay gelayso. Halkaasuu caawa inoo joogayaa. La soco oo u dhug yeelo oo wax ka baro maraaxilka taariikhda la soo maray. Taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya ay isku biireen, maalintai isku biireen ay ahaayeen labada gobol iyo lixda gobol iyo siddeedda gobol ay ahaayeen, ee markay dhammaanaysana 18-ka gobol ahayd, ee dulmiga iyo duudsiga iyo xasuuqa iyo ku-tagrifalka awoodda badani ka dhacday, mid la midabaa ka dhacday deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ilaa maantana ka socota. Isha ku hay, lana soco qaybta labaad ee taariikhda isbeddeli doonta ee xaaladdii iyo Mingista Xayle Maryam. Markaan ku dhammeeyo halkaa Xayle Salaase, aad baan idin salaamayaa. Soo noqosho dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Orordaalul iyo dugaag lagu eryaa, cadow lagu dijaa, dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa. Orordaalul iyo dugaag lagu eryaa, cadow lagu dijaa, dugsi qaranimiyo dowlad lagu hantaa. Dadkayago waa ku dalaqabaa.
Weyne dib u dhaawacdan beledaynu duugnay hadda doonataan boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay hadda doonataan boogtaan daweyne dib u dhaawacdan. Beledaynu duugnay hadda doonataan boogtaan daweyne dib u dhaawacdan.
Hee.
Kala daadisaan hoogeena duman kala daadisaan.